Waan ku salaamay saaxiib. Ha u malaynin iswaayidda iyo kala taggu inuu sahlan yahay saaxiib. Haddii aad dhayal u haysatid, gugaaga Khadiijo dhimatay looma bixiyeen sanadkii murugada. Qofna uma dulqaadan karo waayidda dadka uu jecel yahay. Wallaahi uma dulqaadan karo saaxiib. Xataa nebiyada ku dhaho ku darso oo maanay ahayn murugo hal sano socota oo idlaatay ee nebigu ilaa dabayaaqadii noloshiisa afka ayuu ku hayay hadalhaynteeda. Dadka qaar marka aad weydo inta aad nooshahayba qayb bannaan oo kaa dhiman ayay ahaanayaan. Waxa aynu nahay aadame cad ka samaysan. Ilaahayow ha ii qaban wixii aan gacan iigu jirin, nebiga ayaa yidhi isagoo u jeeday qalbigiisa. Markaasay noqotay odhaah uu isku samarsiiyo qofka ay xaalad la soo gudboonaataa. Caawa keliga ayaa tahay saaxiib, wallaahi keliga ayaa tahay saaxiib. Sidii guri madhan oo ay dadkiisii ka hayaameen oo haawanaya ayaad keli u tahay saaxiib. Sidii boosteejo tareen oo guun ah oo laga guuray ayaad keli u tahay saaxiib. Sidii damal buur fiiqeed ka baxay oo aanay cidina hoostiisa hadhsanaynin ayaad keli u tahay. Weysayso, laba ragcadood tuko, gacantana laabta saar oo dheh: Ilaahayow qalbigayga, Ilaahayow qalbigayga. Yaan imaankaaga ku soo dhicin waxaan ahayn hadalka Rabbiga ee ahaa qulnaa laa takhfaa, waxaanu ku nidhi ha biqin nebi Allow. Kadibna wax walba Ilaahay u daa, adiga oo si yaqiin ah u og wax kastoo uu kaa qaaday inay murtiye ku jirto. Inta aad isu turaysana uu isagu kaaga naxariis badan yahay. Dhammaanba ay qadarada Rabbiga ay wanaagun yihiin, xataa haddii ay ku xanuujiyaan. Dulqaad iyo dhabar adayg muuji saaxiib oo ha liicin. Nabadiina saaxiib.